Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka hadlay weedho uu hore ugu gafay diinta Islaamka, taasoo ay si weyn uga dhiidhiyeen dadka Muslimiinta ah ee ku nool caalamka. Madaxweyne Macron oo wareysi siiyey muuqbaayaha Aljazeera ayaa sheegay in isaga laftiisu dareemay heerka ay gaadhay argagaxa ay dadka Muslimiintu ka muujiyeen sawir gacmeedka lagaga been sheegay Nebi Maxamed, naxariis iyo ammaani korkiisa ha ahaatee. Madaxweyne Macron ayaa waxa uu yidhi:
Mais ce que j'ai voulu dire très clairement, c'est qu'aujourd'hui,
Waan fahansanahay in jawaabo adagi igaga yimaadeen Muslimiinta. Dadku si khaldan ayay u fahmeen hadalkayga. Waxay u qaateen inaan anigu taageersanahay kartoonnada amaba in dowladdaydu ay samaysay. Laakiin macalinka sameeyey sawirka ay Muslimiintu ka xanaaqeen waxa uu qaaday tallaabo oggolaansho ka haysata dastuurka Faransiiska, oo ah qofku inuu u madax bannaan yahay inuu cabbiro fikirkiisa. Waan tixgelinayaa dareenka Muslimiinta, laakiin waa inaan imika qaadaa kaalinteeda oo ah inaan sameeyo laba qodob oo kale ah: inaan sare u qaado xasiloonida oo dabcan ah nabadgelyada, iyo inaan ka shaqeeyo ilaalinta xuquuqda dadka.
Mais ce que j'ai voulu dire très clairement, c'est qu'aujourd'hui,
Madaxweynaha Faransiisku waxa uu weerar dhinaca afka ah ku qaaday dadka ku dagaalama magaca diinta Islaamka.
Mais ce que j'ai voulu dire très clairement, c'est qu'aujourd'hui,
Caalamkan aynu joogno maanta waxaa ka jira dad si khaldan u adeegsada diinta Islaamka oo dadka dila ama gowraca. Waxaan rabaa inaan xuso in 80% iyo ka badan ay argagixisadu yihiin Muslimiin. Waxaa jira dad wada rabshado oo ah xagjirin iyo kuwa wata magaca Islaamka.
Mais ce que j'ai voulu dire très clairement, c'est qu'aujourd'hui,
Madaxweyne Macron mar wax laga weydiiyey in dalalka qaar ay iska joojiyeen alaabaha dalkiisa ayaa yidhi:
Mais ce que j'ai voulu dire très clairement, c'est qu'aujourd'hui,
Alaabaha aanu u dhoofino adduunka in la cunaqabateeyo maaha mid aanu aqbali karno oo noo qalanta.
Mais ce que j'ai voulu dire très clairement, c'est qu'aujourd'hui,
Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.